Dalka Jabuuti ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiiyey qoysas dhowaan kasoo barakacay degmada Bulo Berde oo ka tirsan gobolkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays.
Deeqdani raashinka ayaa waxay tahay mid ay soo dhiibeen ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taa ay ugu talagaleen qoyska danyarta ay kasoo barakacay degmada Buulobarde in nolol maalmeedka maalin qura ay ka saacidaan. Mid ka mid ah mas-uuliyiintii loo dhiibay deeqdan raashinka ayaa aada ugu mahad celiyey ciidamada dalka Jabuuti kana warbixiyey deeqdani.
Horta xoolahan iyo raashinkan waxay aadu keentay maaha, wax dawlad ka yimid ma aha, wax dad kaloo shacbiga ka yimid ma aha. Ciidamada reer Jabuutiya yidhi maalin qadadeenniyaan ku sadaqaysanaynaa dadkii ka soo qaxay Shoomi iyo meelaha lamida. Waa raashin saas ku yimiday, garaankoodiiya iska soo jareen. Wax qandaraas lagu qaatay maaha, wax qof soo dhiibay maaha, wax hay-ad kale soo dhiibtay maaha. Nimankaas askarta reer Jabuutiya waxay yidhaahdeen maalin raashinkaan annaga cuni lahayn aan ugu deeqaynaa dadkaas. Anay ii soo direen, waxaa la yidhi soo ogow. Aniga dadka ma kala aqoon, duqoodaa helay, duqoodaa ii soo raaday dadkii meeshaas ka soo qaxay. Barnaamij saas ku yimid waaye. Nimankaas walaalihiinaa idinku deeqay, raashinkoodii waaye. Wax anigaan qandaraas ku qaatay maaha, wax qof kale wax ku qaatay ma aha. Annaga waxaan samaynayna waa samafal. Wixii qarashooha ku baxo yaryaraada xataa anaa bixinayo, jeebkayga ka bixinayo. Marka saas ogaada, wanaaggaas walaalihiin u duceeya in Ilaahay khayr siiyo, ayagana dhibaatada ka badbaadiyo, maaragtay, annagana Ilaahay naga bixiyo gaajada iyo qaxa iyo dhibaatada.
Sidoo kale qaar ka tirsan dadkii deeqdani ka faa'iidaystay ayaa aada ugu mahad celiyey ciidamada dalka Jabuuti, ayna sheegeen inay kaalmadu halka aysan ku ekaan, ay laba jibaaraan kaalmooyinka ay soo gaarsiinayaan dadka ku dhibaataysan duleedka magaalada Beledweyne.
Waa mahadsantihiin wixii walaalo oo wax noo soo dhiibi. Waa baahannahay, waa nugu yar yihiin. Maga Alle, maga Rasuul, Ilaahey haa wixiina soo gaari, alxamdulilah, waa nugu mahad celini. Haddana waa nugu yar yihiin xoolihii, maana joog waaye, waa ku maana joogaynaa.
Wadaadkaas asnoo sheegay. Waxaan u ducaynaynaa ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogto. Waxaan u ducaynaynaa ciddii wax nala qabato. Waxaan u ducaynaynaa cidda jecel inay wax nala qabato.
Maaha markii ugu horreysay ciidamada dalka Jabuuti ay deeq raashin ay gaarsiiyaan shacabka ku tabaalaysan degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan, iyadoo deeqtan ka ballaaran ay gaarsiiyeen degmada Buulo Barde oo ay goodoomiyeen xarakada Al-Shabaab. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.